Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waay, asalaamu calaykum ardayay. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay idiin soo jeedin jirtay markaa ama idiin soo habaysay ama idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waana barnaamijkeenii Ka Baro markaasi Hawada, waana maadadeenii cilmiga bulshada. Waxaynu ardayay aynu ku guda jirnay oo weli noo sii socday markaasi maxay chapterkeenii markaasi saddexaad. Waxyaabaha aynu kaga hadalnay waxaa ardayay ka mid ahayd oo aynu aragnay saameynta uu Islaamku uu ku yeeshay markii uu soo gaadhay markaasi geeska markaasi Africa. Waayahay, waxyaabaha haddaba aynu tilmaanay markaasi ardayay waxaa ka mid ahayd oo aynu soo qaadanay inaynu markaasi saameynta Geeska Afrika uu markaasi Islaamku ku yeeshay waxaynu u qaybinay afar qaybood. Waxaynu tixgelinta iyo daryeelka caruurta, waxaynu nidhi daryeelka dadka waaweyn, waxaynu kaloo aynu sheegnay isqadarinta xubnaha qoyska, naxariista dadka buka, kuwa jilicdasan iyo kuwa gaboobay, in waxaasoo dhan Islaamku uu ku soo kordhiyey noloshii markaasi dadkii ku noolaa ama qoysaskii markaasi ku dhaqanaa markaasi Geeska Afrika. Qodob walba sidiisa ayaynu usoo dul istaagnay oo aynu soo qaadanay. Islaamku xuquuqo badan ayuu siiyey baynu idhi carruurta. Waynu soo aragnay xuquuquhu markaasi uu siiyey. Waxaa kaloo aynu markaasi soo aragnay doorkii uu Islaamku uu markaasi ku yeeshay markaasi maxay ama saameynta uu Islaamku ku yeeshay isticmaalka mukhaadaraadka. Waxay inoogu dambeysay saameynta Islaamku ku lahaa hogaaminta, saameynta Islaamku uu ku lahaa hogaaminta. Waayahay, labada markaa horeynu usoo aragnay markaasi maxay oo waxaynu hore usoo nidhi hogaamiyaasha maamuladii Islaamku dadka may dhici jirin, islamarkaana dadku wuxuu uu sinaa maamulka iyo khayraadka dalka, wax dad ahna may addoonsan jirin. Maamulka Islaamku waxaa kaloo uu xoogga saari jiray xadidida in ama la xadido awoodda hogaamiyaha. Hogaamiyayaasha Islaamku waxa ay la tashan jireen kooxo odayaal iyo culimowdiin ka kooban oo bulshada wakiil ka ah. Arrimaha muhiimka ah waxaa lagu go'aamin jiray nidaamka shuuraa ama in laysu yimaado ama wadatashi ama wadatashiya. Hogaaminta Islaamka waxa kale oo ay ku salaysnayd naxariisashada bukaanka iyo dadka danyarta ah. Islaamku ma ogola hogaamiyayaasha naxariista daran. Dadku waxay jecel yihiin hogaamiyayaasha naxariista badan ee xidhiidhka wanaagsan bulshada la sameeya, islamarkaana la tashada oo cadaalad ku dhaqa. Waayahay, waxaynu hadda ardayda bal haddana eegi doonaa markaasi ciwaankeenan uu noqon doonaa ama cashirkeenan uu markaasi noqon doonaa imaatinka maamulka gumaystaha. Bal maamulkii gumaystaha ahaa markii uu yimiday Geeska Afrika ayaynu ka warrami doonaa. Ujeeddada Yurubiyaanku waxay ahayd markaas inay wax ka ogaadaan qaaradda Afrika. Waxa ay doonayeen inay warar ururiyaan la xidhiidha qaaradda Afrika ee aan la aqoonin. Haddaba qaybo badan oo gudaha Geeska Afrika ah ayaan waxba laga ogeyn. Muddo kadib dalmareenkii markaasi reer Yurub ama dalmareennadii reer Yurub ayaa tegey Geeska Afrika oo ay ka mid ahaayeen Richard Burton ninkii la odhan jiray, Speke iyo ninkii la odhan jiray Grant. Intii u dhexaysay 1850-kii ilaa iyo 1860-kii taariikhdaasay markaasi yimaadeen. Waxa ay soo gudbiyeen warbixinno la xidhiidha waxa ay soo arkeen iyo xaalado nololeed Ee meelaha ay soo markaasi mareen. Sanadii 1954-kii Richard Burton wuxuu tegey Saylac oo uu u tegey markaasi Harar. Wuxuu markaasi warbixin buuxda ka bixiyey markaasi dadka Soomaalida iyo hogaamiyeyaasha ku nool markaasi dekedda Saylac. Richard Burton afka Carabiga ayaa uu si fiican ugu hadli jiray. Waxa uu Harar joogay muddo dheer. Wuxuu sameeyey daraasad la xidhiidha nidaamka maamulka magaalooyinka sida Harar, Saylac iyo Berbera. Markaa nidaamka maamul ee wuxuu ogaaday markaasi magaalooyinkaasi uu aad markaasi u darsay. Wuxuu ku tilmaamay safaradii awrta ee Saylac ilaa Harar mid u socday si nabadgelyo leh, islamarkaana mashquul ka dhigay markaasi dadka. Safarkiisii labaad Burton wuxuu ku noqday dekedda Berbera. Ilaa markii hore Berbere ayuu markaasi ka tegay ilaa iyo ugu dhaafay markaasi Herar, isaga oo ay la socdaan Speke iyo markaasi maxay Stroyan. Burton wuxuu ku hadli jiray afka Carabiga, islamarkaana salaada ayuu la tukan jiray dadka Islaamka ah. Waxaa loo yaqaanay Sheekh Cabdallah. Burton waxaa weeraray dad hubaysan oo diidanaa joogitaanka Berbera, halkaasi oo lagu dilay ninkii la socday ee markaasi la odhan jiray Stoyan. Way islamarkaasna lagu dhaawacay isaga oo ninkii kale, isaga iyo ninkii kale Speke, waxaanay u baxsadeen Cadan. Waxaa kale oo jiray dalmareenno kale oo reer Yurub ah oo Somaliland tegey, sida Charles Gulian oo ahaa Talyaani. Wuxuu raacay webiga Jubba ama wuxuu maray webiga Jubba si uu u gaadho dhulka markaasi maxay Jubba. Waayahay, waxaynu bal eegi doonaa haddaba gelitaankii Ingiriiska ee Suudaan. Bal waxaynu eegi doonaa markii uu Ingiriisku uu galay Suudaan ama markaasi waddanka Suudaan. Ingiriisku Suudaan wuxuu ku soo galay xoog. Wuxuu qabsaday Suudaan sanadii 1998-kii. Ciidankii Ingiriiska wuxuu degay Khartuum, halkaasi oo uu ka dhisay dowlad hoos timaada Ingiriiska. Waxa kale oo jiray maamul ka dhexeeya Ingiriiska iyo Masaarida oo loo yaqaanay Anglo Egyptian Rule, kaas oo socday ilaa 1924-kii. Waa gaashaanbuur ay markaasi samaysteen ay lahaayeen Ingiriiska iyo markaasi Masaaridu oo la odhan jiray Anglo Egyptian Rule. Kadib Ingiriisku wuxuu ka soo sameeyey Suudaan xukun dadban oo laga soo qaybgeliyey odayaal iyo cuqaal ka tirsan dadweynaha reer Suudaan, isla markaasna hoos yimaada maamulka Ingiriiska. Muddadii Ingiriisku maamulayay dalka Suudaan waxaa jiray faraq weyn oo u dhaxeeya dadka waqooyiga Suudaan iyo koonfurta. Wuxuu bilaabay mashaariicda beeraha oo uu ka beeray dalagyo kala duwan oo loo dhoofiyo dalalka Imaaraadka. Waxa kale oo uu wax ka qabtay mashaariicda horumarinta, sida marka laga yimaado inuu wax beeray, wuxuu wax ka qabtay oo kale Ingiriisku markaasi mashaariicda ay ka midka yihiin nidaamka tareennada. Wuxuu dhisay jidka tareenka Khartuum iyo Badda Cas ku xidha. Sannadii 1906-dii wuxuu u dhisay dekedda casriga ah ee Suudaan. Sannadii 1911-kii wuxuu ku fidiyey jidkii tareenka ilaa Sinaar iyo markaasi maxay Kordofan. Sanadii u dhexaysay 1890-kii ilaa iyo 1918-kii waxaa la sameeyey nidaamka gaadiidka ee webiga Nile oo markaasi baadkii iyo boodhkii markaasi laga saaray. Waayahay, mashruucii bariiska Mashruucii markaasi beerista suuf, markaasi suufka ama cudbiga ee Jasiira oo la bilaabay. Ingiriisku wuxuu keenay Suudaan markaasi dhaqaale Hindi ama shaqaale Hindi iyo Masaari ah oo xirfadlayaala. Ingiriisku wuxuu dhisay jaamacadda Khartuum, halkaasi oo lagu tababari jiray macalimiinta wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada kala duwan ee markaasi dowladda. Dhammaan waxyaabahaasi waa mashaariicdii uu markaasi Ingiriisku uu wakhtigaasi markaasi ka hirgeliyey ee uu ku horumariyey markaasi maxay Suudaan ama wadanka markaasi waddanka Suudaan. Dadka jaamacadda lagu tababari jiray tiradoodu way yarayd, sababta oo ah siyaasadda dowladda Ingiriiska qorshaheeda kuma jirin in dad aqoon badan soo saaro. Waxay rumaysnayd inaan shaqo badan aan loo heli karin, markaasina ay dowladda ka hor imanayaan. Sannadii 1938-kii waxaa la aasaasay xisbi siyaasi ah oo loo yaqaano, oo markaasi loo yaqiin ama loo yaqaano Shirweynihii Ururka Aqoon-yahanada, waxaana ka qayb qaatay ardayda jaamacadda iyo markaasi aqoon-yahanadii dalka Suudaan. Waay ujeeddadu waxay ahayd inay xukun markaasi daakhiliya ay helaan, islamarkaana dad badan oo Suudaan ah lagu daro maamulka dowladda. Sanadii 1945-kii markaasi xisbigii loo soo gaabin jiray SOA wuxuu u qaybsamay laba qaybood oo kala ah. Labada qaybood buu u qaybsamay markaa xisbigii. Labadan qaybood markaasi oo kala ah, ka hore uu yahay Walaalaha Suudaan, ama waxaa markaasi afka qalaad lagu idhaahdo ama Ingiliishka lagu idhaahdo markaasi Blood Brothers. Xisbiga Walaalaha Suudaan waxay siyaasaddiisu ku salaysnayd Ingiriis nacayb iyo midayn iyo markaasi midaynta dhaqaalaha iyo siyaasadda Suudaan iyo Masar. Waayo, qaybta labaadee kale ee uu markaasi xisbigu u jabay waxay ahayd Xisbiga Ummadda oo la odhan jiray markaasi maxay National Party. Xisbiga Ummadda ee Suudaan waxay siyaasaddiisu ku salaysnayd inay iskaashi la yeeshaan dowladda Ingiriiska si ay madax bannaani deg deg ah ay u helaan. Ingiriisku wuxuu markaasi diiday wixii xisbiga uu ka codsaday. Wuxuu dhisay gole la tashi oo ka kooban waqooyiga Suudaan, waqooyiga maxay Suudaan. Muddo yar kadib, sanadii 1948-kii, wuxuu sameeyey golo sharci dejin oo ah Suudaan oo dhan ka kooban. Sanadii 1952-kii afgembigii Naasir ku qabsaday Masar ayaa suurtogeliyey in Ingiriisku u oggolaadaan Suudaan 3 sano oo ismaamul hoosaad ah. Waayo, muddadaa kadibna la siiyo madax bannaani buuxda. Sanadii 1955-kii waxaa la qabtay doorashadii golaha wakiilada ee Suudaan. Waxaa ku guulaystay Ururka Ummadda ee Cashiriyiinta. Sanadii 1956-kii waxaa Suudaan la siiyey madax bannaani buuxda. Markaa Suudaan waxay madax bannaanideeda qaadatay 1956-kii. Waayahay, bal waxaynu eegi doonaa haddana markaasi maamulkii Faransiiska ee Jabuuti ayaynu eegi doonaa. Siduu ahaa talo maamulkii markaasi Faransiiska ee Jabuuti? Sanadii 1888-kii ayuu Faransiisku Jabuuti soo galay oo uu maamulkiisa ka dhisay. Ninka la yidhaahdo warkaasi Léonce Legardère ayaa wuxuu noqday maamulihii u horreeyey ee Jabuuti oo dhisay dekedda Jabuuti sanadii 1988-kii.
1888-kii. Magaalada Jabuuti waxay noqotay magaalo madaxdii dalka Jabuuti sanadii 1992-kii ilaa markaasi maxay magaalada Jabuuti waxay noqotay magaalo madaxdii dalka Jabuuti sanadii 1982-kii. Sanadii 1998-kii shirkadda Faransiiska ah ayaa dhistay jid tareena ee isu xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa jidkaa la dhammaystiray sanadii 1917-kii. Dowladda Faransiisku waxay ka dhigtay dekedda Jabuuti ama waxay markaasi ka dhigtay dekedda Jabuuti xarunta ganacsiga ee ugu weyn waqooyi bari ee Afrika. Ha yeeshee, dowladda Faransiisku waxay dayacday waddanka Jabuuti intiisii kale. Noloshii xoolo dhaqatada reer Jabuuti waxay noqotay sabool, wax loo qabtayna ma jirto. Muddadii dagaalkii labaad ee adduunku socday, Jabuuti waxaa xukumi jiray dowladdii loo yaqaanay Vichy government oo hoos iman jirtay maamulkii markaasi maxay Jarmalka. Wakhtigaasi wuxuu ahaa markii uu markaasi maxay xukumayey taariikhdii markaa ugu xumayd taariikhda Jabuuti. Wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhtigii markaasi maxay ugu xumayd taariikhda Jabuuti. Sanadii 1945-kii dowladdii cusbayd ee Faransiiska ayaa markaasi ka dhistay ismaamul hoosaad. Sanadii 1957-kii ururkii Jamhuuriyadda ahaa ee uu madaxda ka ahaa Maxamuud Xarbi ayaa ku guulaystay doorashada golaha wakiilada. Wuxuu magacaabay golo wasiira ah oo hoos yimaada markaasi madaxda dowladda Jabuuti. Maxamuud Xarbi wuxuu noqday ku-xigeenka madaxweynaha Jabuuti ee wakiilka ka ahaa dowladda sare ee Faransiiska. Sanadii 1958-kii ayaa dareenka dadka reer Jabuuti ee madax banaani markaasi ee madax banaanidooda doonayay uu kor u kacay. Maxamuud Xarbi wuxuu u ololeeyey si dalkiisu u helo madax bannaani. Cagajuglayntii Faransiiska kadib, Xarbi waxa uu u cararay Masar, waxaana uu ku dambeeyey Muqdisho oo uu Shiinaha iyo Yurubta bari uga ambabaxay. Soo noqodkiisii wuxuu ku dhintay shil dayuuradeed ama shil diyaaradeed. Hase yeeshee, Xasan Guuleed ayaa ka soo horjeestay madax bannaanida wakhtigaasi. Sannadii 1958-kii ayay maamulkii dowladda Faransiisku ay qabatay afti la weydiinayo dadweynaha reer Jabuuti in Jabuuti maamulka Faransiisku joogo iyo in kale. Dadka reer Jabuuti badankoodu waxay ogolaadeen in dowladda Faransiisku sii joogto Jabuuti. Xasan Guuleed ayaa bedelay Maxamuud Xarbi oo noqday madaxweynaha maamulka dowladda Jabuuti. Sannadii 1959-kii Axmed Diini iyo dad badan oo reer Jabuuti ah ayaa noqday mucaarid. Markaa qaarkood markaa qaar ka mida waa la xidhay, qaarna dibadda ayay markaasi maxay u dhoofeen. Sanadii 1986-kii ayay dowladda Faransiisku dadka reer Jabuuti ka qaaday afti. Dadka Canfarta ah ayaa ogolaaday in xukunka Faransiisku Jabuuti ka sii socdo. Dowladda Faransiisku wakhtigaasi ayay magacii xeebta Soomaalida ee Faransiisku gumaysto loo bedelay xeebta Faransiiska ee markaasi Canfar iyo Ciise. Kadib waxaa bilaabmay halgan hubaysan oo Soomaalidu ku qaaday dowladdii Jabuuti ee Faransiisku xukumayey. Markii uu muddo socday halganka madax bannaani doonka ahaa ayaa Faransiisku aqoonsaday halgankoodii, islamarkaana ogolaaday madax bannaanida Jabuuti. Sannadii 1977-kii ayay Jabuuti heshay madax bannaanideedii. Madaxweynihii u horreeyey ee Jabuuti wuxuu noqday Xasan Guuleed Abtidoon. Maamulkii cusbaa ee Jabuuti wuxuu xidhiir joogtaa la yeeshay Dowladdii Faransiiska oo saldhig ciidan ku lahaa ilaa maanta. Sanadii 2001dii Madaxweyne Geele wuxuu saxeexay heshiis soo afjaray 10kii sanno ee uu socday dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyey dowladda Jabuuti iyo dadka Canfarta ah ee hogaaminaysay jabhadda FRUD la odhanayay markaa, ama FRUD la odhanayay. Jabhaddaas ayaa markaa waqtigaa iyaduna markaasi uu soo afjaray Madaxweyne Geele. Ardayda, casharkeennii maanta halkaasuu inoogu joogaa. Waxa weeyaan waa barnaamijkeenii Kabara Hawada ee idiin soo jeedin jirtay Wasaaradda markaasi Waxbarashada iyo Saynisku. Waa inoo iyo xiisado dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.